Doorashada guddoonka aqalka sare iyo kongolaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la soo gebagabeeyey toddobaadkan. Intii ay socotay doorashada guddoonka golayaasha, waxaa la galay doorasho olole aad u dheer ah. Xirfadaha musharaxiinta iyo xodxodashada aadka u sarraysa ayaa kala hormarinaysay xubnaha loolamaya. Qaarkood ayaa soo bandhigay loolan aan laga filayn, qaar kalena waxa ay ka hoos mareen filashadii laga qabay. Kuwa waxaa doodda doonista muranka kuraastooda u diiday golayaasha oo kuwaasoo isku arkaya isbeddel doon. Sheekada xiisaha leh ee guddoonka golayaasha doorashada laga diiwaangeliyey waa in dowlad goboleedyada uu ahaa matoorada ugu waaweyn ee hagaya arrimaha doorashooyinku ay noqdeen kuwo qaybo badan oo ka mid ah ay khasaaro siyaasadeed halka ka heleen, halka qaarna aan faa'iideen. Waxaynu eegaynaa dhowr dhinac oo faa'iide iyo khasaare labadaba la kulmay. Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu bishii Juun ee sannadkii 2020 deegaankiisu martigeliyey in loogu wanqalo mar kale ku qabsashada doorashada Soomaaliya ee ah nooca doorasho dadban. Xilligaasi waxa ay Galmudug haysatay laba ka mida ku-xigeennada guddoonka baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa ay kala haysatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Hadda doorashada dhacday, Galmudug ma haysato labadii ku-xigeen ee ay ku naalloonaysay 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana kala wareegay hoggaanka dowlad goboleedyo kale. Deegaankan oo ay ka soo wada jeedaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waxa ay doorashadan dadban, gaar ahaanna guddoonka baarlamaanka, kala kulmeen khasaaro siyaasadeed marka loo fiiriyo dhinacyadii ay dowlad goboleed ahaan ka soo jeedeen ee lumiyey kuraastii ay doonayeen. Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu noqday madaxweyne dowlad goboleedka sida ba'an ugu khasaara nooc kasta oo iskaashi iyo isgaashaanbuursi siyaasadeed ahaa, kadib markii laba xubnood oo u sharaxay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba ay bayl qaadeen oo aysan helin natiijo ka mid dhigta guddoonka baarlamaanka 11aad. Fartaag oo la dayriyey muddo dheerna ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jubbaland waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyey ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare looga guulaysto, halka Eliyaas Beddel Gaboose oo ay baritaaraysay madaxtooyada Jubbaland iyo madaxtooyada Puntland uu noqday qof haysta 7 cod, taasoo muujisay in xildhibaannada ka yimid Jubbaland saamayntooda looga xoog batay Axmed Madoobe. Hadda Axmed Madoobe oo haystay baarlamaankii 10aad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waa u khasaaray, sidaasoo kalena doonistiisii ku wajahnayd aqalka hoose ama golaha shacabka sidii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uga heli lahaana oo ay heshiis ku ahaayeen Puntland, iyana daadka ayaa qaaday, waa uu isna khasaaray. Cali Guudlaawe oo dadaal u galay sidii uu u hanan lahaa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waa uu ku guulaystay damiciisa, waxaana uu helay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu Senatar Shabcaan u noqday. Puntland, Siciid Deni, in kasta oo uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, doonayana in uu la wareego jagada madaxweynaha dharaarta doorashada teendhada Afisyooni, haddana dowlad goboleedkiisa ayaa xaqiijiyey laba kursi oo guddoonka sare ee baarlamaanka 11aad ah, gaar ahaanna labada guddoomiye ku-xigeen ee labaad ee aqalka sare iyo golaha shacabka, taasoo ka dhigan in dowlad goboleedka Puntland uu qaatay laba kursi oo ahaa kuwa golaha ee ugu sarreeya xagga hoggaanka, taasoo ka dhigan markii koowaad ee labada xubnoodba ay aadaan dhinaca Puntland. Lafta Gareen, in kasta oo xubnihii dookhiisa ahaa ee loolanka doorasho uu aad uga shaqeeyey sidii uu ku heli lahaa, haddana dowlad goboleedkiisu waxa uu xaqiijiyey helidda laba kursi oo ah guddoonka golaha shacabka, gaar ahaanna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ka soo jeeda deegaan doorashadiisa, waxaana uu galay loolan siyaasadeed oo adag marka loo fiiriyo soo bixidda laba xubno ama adkaysashada kursigiisana waxa uu joogaa faa'iido siyaasadeed ayay durba saadaalinayaan dhinacyada kala duwan. Kasokow dhammaan dhinacyada kala duwan ee khasaaray, haddana marka loo eego juquraafi ahaan siyaasadeed, Jubbaland ayaa noqotay saqiirka sida weyn luusarka siyaasadeed u noqotay marka laga hadlayo dhiganaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadda waxa ay xildhibaannada Jubbaland bilaabeen ka hadlidda inay raadsadaan matalaad heer federaal ah, taas oo noqonaysa farriin cad oo ku wajahan qaar ka mida musharaxiin.